Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxa weeye shirka yagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo aanu hambalyo ballaadhan iyo taageero u diraynaa xeerkii waddooyinka haddii beedankeeda wax loogu ururinayey ee waddanka lagu horumarinayey oo xukuumaddu soo hordhigtay golaha baarlamanka, golihii baarlamankuna full majority ay ku ansixiyeen. Waxaan leenahay baarlamano waa idiin hambalyeenaynaa, annagoo ah gobolkii Maroodi Jeex, xukuumad iyo shacabba waa idiin hambalyeenaynaa. Waxaan leenahay ku dhiirada wixii qarankan madax u ah ee waxtar u ah, nin dan gaara leh iyo nin si gaara u fekeraya ama nin aan wax weyn ee qarannimadii ku jirtaa u muuqan ee yaro dhalatay ha u joojinina, waa idiin hambalyeenaynaa. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay xeerkaa la ansixiyey ee waddanka lagu horumarinayo inay cashuurta si deg dega u bixiyaan, iyadoo cashuurta la kordhiyay ay tahay waxaan lagaba sheekayn karno yaro dee aan cidna wax ku ahayn. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shacabka reer Somaliland oo dad muwaadiniin ah. Waan ku rajo weynahay inay iyagu danaynayeen in horumarka iyo waxqabadka oo iyagu intaa iskaa wax u qabso ku shaqaynaya oo xukuumadda berber taagan. Waxaan leeyahay idinkuna xeerkii laynoo ansixi barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda oo ayaa arrimahan horumarka ah u soo jeedisay xeerka kan waddooyinka lagu horumarinayo dalka ilaa bari ilaa galbeed baarlamaanka soo hordhigtay. Baarlamaanka waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, ku dhiirada wixii wacan, annaguna waa idin garab taagannahay. Saxaafadda iyana waxaan ugu baaqayaa wixii wacan ee horumar dalka iyo dadkaba oo ay xukuumaddu soo jeediso, heer gobol, heer degmo, heer dowlad dhexe, inaad saa u taageertaan oo buunbuunisaan waxa wacan, waxa xunna ay naga ilaalisaan. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadgelyadeenna in Ilahay inoo xasiliyo, horumarkeenna sanadka sanadkiisa inaan barwaaqo iyo bashbash ku gaadhno. Aad baad u mahadsantihin.